Nahay nabadna waan horena waan u haynay, imakana waan nahay. Dhakhtarku waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, horena waa imakana waa nabadgelyadiisana waa ilaalinayna.
Walaala, waa MCH Cabdigeedi waxaan joognaa. Annaguna odayaasha Cabdigeedi baan nahay, haddaan caaqilnahay, haddaan odayaal, waa wada mas-uul dadku. Halkan wax yar baa ka dhacay oo shaqaaqo buu xidhnaa in gelina duruufun baa keentay, wax kaloo dhibihi taa maanta dadku ogyahay baa keentay. Waxaa le Ilaahay taa naga dulqaado. Ninka imika Caaqil Siciid inantayda inantiisa inankayga qaba beera kuma rakaabsanaya, wax jira wey. Annaga maanta haddaan isu labada meelood.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland, xaaladda Somaliland oo marba marka ka dambaysa cirkas kusii shareeraysa, golaha guurtida tallaabada ay qaadeen oo dadka Somaliland ay la yaabeen, Cabdiraxmaan Ciro oo horay u yidhi anigu marna lagama yaabo inaan muddo kororsi sameeyo, ayay maamulkiisu waxay noqdeen kuwo intii loogu talagalay ka badiyey, ka badiyey. Hargeysa waa la iswada haystaa, kulleetigaa la isku wada dhegan yahay, qoriga in ammaanka uu furan yahay ayay xogaha qaar meelo qayba sheegayaan oo xaaladdu ay jiq iyo jiq tahay. Cabdiraxmaan Ciro oo si uu u dhaqaajiyo taayirkii Somaliland oo inuu banjaro uu neefsado oo ay dhaqaaqi weydo ay qarka u saarantay. Waan dul istaagaynaa xaaladda Somaliland, Somaliland oo baryaysa maanta cid walba oo Soomaali ah inay jilbaha hoos dhigtaan oo leeyihin dembigaan gallay iyo duurkii aan u cararay iyo dawyadii aan ka dhacnay iyo diintaan ku caasinay inaan dib uga soo laabanaan rabnaa bay leeyihin. Ilaan Somaliland meeshay martay waanu ogna. Sidoo kale wasiirka amniga ama arrimaha gudaha ee Somaliland Sandheer, Cabdulaahi Sandheere, oo wacad ku maray ugaasiyadan iyo suldaanadan ciidda cambaarey ah ee ku sugan Somaliland inay dowladdu tallaabo ka wada qaadi doonto. Wuxuu yidhi beel walba oo Somaliland degta hal ugaas baan u ogolaa buu yidhi, hal suldaan. Waxaad arki buu yidhi kumanaan suldaan iyo ugaasyo meel ay ka kala socdaan aadan garanaynin. Kaarka sharcigaa la siin buu yidhi ugaaska beel hebel. Nin kaloo ugaas sheegan kara hadduu hadlo ama qolo isu wada shaati eg oo goyaal cadcad hadday yimaadaan, dhammaan xabsi baa laga buuxin buu yidhi. Kolley waxaan u malayn labada beelood ee la weerarayo ee ugaasyadooda loo socdo iyo gandayaashooda waa Ciise Weyne iyo beesha Samaroon. Labadaa qolo maan u malayn unbaa loola dan leeyahay, ilaa reer Sheekh Isxaaq sharci ma qabta iyaga. Labada qole ee loo socdo ee waddadii lagu dili lahaa la raadinayo ee tabar iyo taagta loola yahay waa Ciisiya Samaroon. Iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac, hubka tirabeelka kusoo qulqulaya Somaliland ee laleeyahay wuxuu ka imanayaa Badda Cas, ma Yamanba, ma meelo kalaa, ma Jabuutiba, ma dowlad deegaanka Somalilantii waxay leedahay duulaan baa nalagu soo qaaday, khatar weyn baan wajahaynaa. Bal Gooni baa barnaamijka igula sugan oo asna aan wax ka weydiinaya. Ee Goonigow, ee soo dhawow. Xaaladda siyaasadeed ee horta Somaliland bal noo dulmar iyo hadda say tahay, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo horay markuu mucaaradka wuxuu ku hadli jiray waxaan ahayn maanta la yimid, iyo muddo kororsiga ee la sameeyey oo Cabdiraxmaan Ciro waxaa lasi soo saaray dhahaya isagoo mucaaradoo ruculaynaya magaalada Hargeysa dhexdeeda ordaya mudaharaadaya oo dhahaya haddii la doorto hal haayad ama hal laan oo dalka ka mid a Somaliland oo muddo koror samayn karta male, muddoxileedkeeda waqtigeedan ku qabanaya. Maantana ayadoo hal sano la joogo ayaa dulba 2 san iyo 6 bilood loogu jiiday ee guurtidii qaylada warbaahinta dhan bay taagan yihiin siyaasiyiintii kale ka aragti duwanaa. Seed u aragtaa?
Horta shida waa mahadsantahay. Siyaasiga markuu banaanka joogo oo qof kale oo madaxweyne yahay, inta badan wuu qayliyaa. Wuxuu yidhahdaa ani haddaan qabto wax badan aan dhigi doonaa, wax badan aan dhigi doonaa. Xasan Sheekh waa aragtay 15-ka May in qof i bedelo ama aniga kusoo laabtaan raba yir doorasho ee dhacday. Maantana 15-ka May isbuucyaa ka dhiman, wax doorasho la diyaarsanna ma laha.
Wax dhankeeda u socdana male.
Ha, siyaasiyiinta markay xilka raadinayo, fiiri, waxaan ka qoray Cabdiraxmaan Cirro hadda kor oo yidhahday aniga wuxuu yidhahday haddii aan dal kale inta keenno Berbere aan ka kirayno, wuxuu yidhi 20 sano iyo 30 sano aan ka kirayno, wuxuu yidhi Guantanamo Bay oo kale, fiiri, Maraykanka 20 sano kiraystay, weligiisna 100 sano la kiclayo dhah. Marka anagana wuxuu yidhi hadhow haddaan ka kirayno waddan ajnabi ah forever noqono yidhi, weligeen wax naga kicinaya lama arko. Marka Legacy carruurteena uguma tegayno yidhi.
Kama karayno.
Asaga sidaas dhahaya hadda baddii ku wareejiyey Berbera, confederate ku wareejiyey. Marka siyaasiga waxba lagama qoro. Hadda guurtida muddo kordhinta loo sameeyey waa arrin, maxaa la yihahdaa, isaga kolba ku danaysanayo, sababto nimanka hadda jooga isfahansan yihiin. Salmaan Maxamuud Aadan iyo gruubkiisa waa niman hadda dood kuma qabaan guurtida, waa guurtida, waa iska dhanka senatarada camal waay. Marka inay 2 sano ma isagaa diidanaa laba ma isbuucyada Isagaa diidanaaba, isagaa la dhacayaanba wax yaroo ka dambeyna taas.
2 sano iyo 6 bilood waa waqti dheer waaye.
Marka waxay ka dhigan tahay Asla markaa dee qasab waayo, guurtida beri leeyahay waa idinkugu daray, kuwa kalena uu la hadlaa, ayagana igu daro leeyahay.
Isna wuxuu rabaa markaa inuu ku darsado.
Sanad 2 sano kale waa ina asna oo helaa oo 7 sano jooga Ciro, sababta Muuse Biixi oo 7 sano jooga, 2 sano dagaalkii Laascaanood iyo macalin uu ku dhamaystay iyo isqabqabsigii iyo makaroonihii, 2 sano 5 sanana hore u jooga Muuse, 7 sano joogay dheeraad. Marka nin walba madaxweyne noqdaa waa inuu waqti ku darsada, waxa sharciga Soomaalida waaye. Marka anisaan aaminsanahay kacdoono kale iyo doodo kalena way jiraan. Meesha Habar Jeclo oo iska caraysan oo muddo ay ka xanaaqsan Garxajiska ay leeyihiin dhibaatana loo geystay, dhaqaalihii waa nagala soo xiray, waxaan haysana ma lahan, kacdoono badan sameynayo, warango-ena ku hayo, aada u caraysan oo budo gooni u tuma noqday ayaa baraha bulshada ku jira maalmihii lasoo dhaafay Habar Jeclo. Marka hadda waxaan aaminsanahay in arrinta hadday sii socoto Cabdiraxmaan Ciro culeys weyn oo wajihi karo, maadaama meelo badan oo kala duwan culeys uu kasoo food saara Cabdiraxmaan Ciro. Hadda inta la joogo oo inta halkaa sana iyo barka uu joogo, wax badan oo Muuse Biixi uu qaban jiray uu qaban laaya Cabdiraxmaan Ciro, sidaan aaminsanahay.
Gooniow, waxaa usii dheer muddo kororsigan ay dadka shacabka Somaliland ay la yaabeen dhaqaala daraa laleeyahay Somaliland. Waxaa laleeyahay isku socodku inuu istaagaaba khatara laleeyahay oo shidaal la waayo. Ninka Cabdiraxmaan Cirraa waad artay, weli baryootan iyo wuxuu ku jiraa war yaa wax noogu rida. Wuxuu leeyahay la yidhi dowladda federaalka hal mar mayla hadasho. Wuxuu yidhi baa la yidhi Jabuuti hal mar mayla hadasho, Etoobiya, dhan walba, xataa dowladda Sacuudigu yidhi baa la yidhi na dhexdhexaadiya dalalka Jabuuti, Soomaaliya, walaalahan dakana iyo dembi ka galay, layla hadal siiyo. Oday waxaa la kabuu madaxa soo saartay.
Cabdiraxmaan Ciro dee dhaqaal la-aan waa haysaa. Dhaqaal la-aantana waxaa keenaya mataqana horta waa la kala ilbaxsan yahay. Muuse Biixi marka saanoo kale dhaqaal la-aan uu macnaha ay ku dhacdo, 20 ganacsato isugu yeeri jiray, mid kasta 3 milyan idinka raba uu leeyahay.
dhulkus dhigi jiray.
20 markii saddex lagu dhifto waa 60 milyan. 60 milyan 2 sano ku moodi karaa. Leeyahay ganacsi deynta lacag deena waay, qaybna waa deyn, qaybna maamulka miisaaniyadda Ha, marka saasoo kale ma samayn kara xataa, laakiin ma Cabdiraxmaan Ciro waxaas nama samayn karo.
ku shaqeynaya.
Dowladda dhaqaalaha ka jira ma ka qaadan karo. Wax oo maanta Cabdiraxmaan Ciro samayn kara male, sababta waxaa ujeedaa in hadda Imaaraadka hoos fadhiyo. Imaaraadka hadda weliba cali 2 maalmood koofiyadda dhankooda caasimadda Israa'iil ayuu ku sugnaa, haddana wuxuu kusuga maxaa kusoo laabanaya Imaaraadka. Dhaqaalo wuu la-yahay. Marka adi mar walba dhaqaalo lagu siiyey in lagu gumeeye waayo, dhaqaalo layskama kaa siinayo. Waa in dhibaato lagu gaarsiiya, waa in dadkaada abahdishaa, waa in wax walba hoos u dhigtaa. Marka dhaqaalo layskaa siinayo ma jiro. Cabdiraxmaan Ciro marka waxaa la yidhi Sacuudiga dhaqaalo marata ahaa, Sacuudiga kuu ballan qaaday oo ku siinaya magdhow lagu siinaa dadkii la laayay, la xasuuqay ee aad sheegayseen, iyo waxaa la yidhi dhibaatadii aad ka tabanayseen Soomaaliya dhammaan magdhow aa laidin siinaa, 600 oo bilyan aa laidin siinaa. Somaliland cunuga ugu yar xataa 10 milyan aa kusoo aadaysa oo Somalilanderka.
Ee dowladnimada Soomaaliya qaata.
Dowladnimada Soomaaliya qaata, koofiyadda warkeeda diida. Qof kasta oo Somaliland 10 milyan oo dollar xaguu geena?
Cibriyaha ku furteen.
Ha, ma ku noolaan lahaa. Marka magdhow intaas qaataa la yidhi, 600 oo bilyan aa laidin siinaa la yidhi.
Arrintaas waa cadaalad darre. Soomaali way iswedishay, masaaq keliya la dilay.
Hadde waxaa la yidhi saas sameeya horta, intaas ka faa'iidaysta. Way diideen. Anagoo gonogosaa rabnaa, dowladaan rabnaa ay dheheen. Marka waxaad dareemi kartaa Cabdiraxmaan Ciro dhaqaalaan u haysaa oo maxjirka xoolaha laga dhoofin jiray ma shaqaynayo, maraakiibta keeni jirta ganacsiga ma shaqaynayaan. Cabdiraxmaan Ciro culeysaa saaran. Jabuuti iyo Soomaaliya uu iska soo xiray. Maanta Cabdiraxmaan Ciro meel u furan ma leh. Nin galaangal badan sidii Muuse Biixina ma ah, oo Muuse Biixi galaangal badan oo samayn jiray iyo dad badan oo la xiriiri jiray. Marka hadda waxaa aaminsanayn Cabdiraxmaan Ciro sidoo hadda wax ku wado qaab isaga wax u socon karaa inaysan ahayn oo ku fashilmi doono dowladnimada. Weliba nimanka Habar Awala aada u raadinayo xilkan oo raba inay ku wareegaan. Waxaa kaloo raba Habar Jeclo oo iyadana xukunka doonaysa oo saddex musharax ay haystaan, saddexda xisbiba saddex musharax ay ka yihiin, xisbiga Wadani iyo xisbigan kale Kulmiye iyo dhamaan ayaga haysto. Marka xaalad jahwareer ah ayuu odoo ku jiraa la dhihi jiray Cabdiraxmaan Ciro dee inuu isu soo dhul dhigo oo Soomaalinimada ka faa'iidaysto oo dhaqaalaha ka xayrnaya 200 oo milyan loo fasaxo, waxaasoo kalena ma heli karo oo waa nin isweynaysiinaya. Soomaaliya waxay tirahdaa dhimanaysa dhararka waa la iska leexiyaa. Cabdiraxmaan Ciro taasuu ku jiraa marka.
Inuu xaqiiqda dhabtaa wajaha fiican.
Ma wajahayo. Dad waxaa arkaysaa dhalinyaro waxaa jirta xataa markii oo qurbaha la joogo guryo iskaabula la wada degan yahay mogta dhalka guryaha markii qurbaha ama Africa la joogo ama Yurub la joogo guryo iskaabula la degan yahay. Waxaa arkaysaa nin dhalinyarada kamid ah oo aan waxba haysanin haddana kuu faanayo.
Waa sidii nin baa nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi nin qurbaha jooga oo waxaan arkay buu yidhi meel laamiya dhex taagan oo wuxuu wataa buu yidhi bahal caag weyn oo biyo iyo saabuun iyo ooma ugu jira iyo bahashii tirtirahayd buu wataa. Waa Maraykan dhexdiisa, ma shaqaysto, gaariyahaas tirtiraa, gaarigii la arka wuxuu ku tirtiraa buu yidhi $5 buu ku tirtiraa. Waxaan ku arkay buu yidhi haddana isagoo Nairobi jooga oo intuu suud qabo Oo meel hoteela fadhiyo dhahaya ee qurbahan ka imid oo maaragtay dadka dhan ay daba ordayaan. Baa anigu ninka shaqadan waxaan adle ninkan shaha naga bixda haysaan rafaadka usoo maray haddaad ogaan lahaydeen, baraf buu dhex taagan yahay buri.
Ninkaas waa nin shaqeeya dee, ninaan shaqeynin oo waxaa arkaysaa dad kala degan oo ku dhahayo waa iska bixinayo, waa iska bixinayo, waa yeelayo, war aniga waxma haystaa nimay hal dibaraxta ma dhahayo. Intaas wuxuu ka carara waxbaa lagaa bixiyey ama waxbaa lagu caawiyey. Lama ogtahay 10 dhalinyaro haddii la yahay ama shan la yahay, saddex iyo afaraa shaqeysa. Adiga haddaad shaqeynin, hornimo xaaladda ugu adagtahay mana shaqeeya haleysa afgarta doo dhow.
Intaa ma uu sheegi karo.
Intaa ma sheegi karo, kartidaas ma lahaba. Marka Cabdiraxmaan Ciro, warniyo xaaladda waa nagu adag tahay Soomaaliya, 200 milyan oo mashaariicda noo soo fasaxa iyo dhaqaalaha isugu jirto.
Oo nagu adkaysan naga dabciya.
waa nagu Adkeysana baasha naga dabciya, waa isla annagii dhibaatadaas ka dhamaatay ma dhihi karo. Markaan waxaa aaminsanahay inuu Cabdiraxmaan Ciro nin geesiya oosan ahayn oo Muuse Biixi uu ka geesisan yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale dhinacayo gobolka Salal iyo beelweynta Ciisiya, ciidanka Somaliland weli way ismari la-yihiin. Wasiirka amniga Somaliland waxa uu sheegay in cid lala hadlaba aan la garanaynin, jifo kastana ay ugaas iyo suldaan samaysatay. Somalilandna isdhexyaaca ugu badan iyo khaladka siyaasadeed ee la galay, wuxuu yidhi, waa suldaamada iyo ugaasyada aadka u tira badan. Beel kasta ood la hadasho ugaas gaar ay kaa horkeeni buu yidhi. Jifo kasta keedii baa hadlaya oo diidaya. Isku dhexyaac siyaasadeed baa jira. Dowladduna sharciya waxay samayn doontaa buu yidhi, ugaaska la aqoonsanya iyo kaan la aqoonsanayn, suldaanka la aqoonsanya iyo kaan la aqoonsanayn kala saara. Sharci baana soo rogi doonaa buu yidhi ay wasaaradda arrimaha gudaha ay keeni doonto. Arrintan ayaa la sheegay sharcigan in loola gol leeyahay dhaqanka badan ee Boorama iyo Saylac iyo gandayaasha in lagu wado in ayna ahayn kuwa ay Somaliland aqoonsan tahay. Kolley dagaal baa kusoo wajahan gobolka Awdal iyo Salal. Wixii kasoo kordha halka ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.